Cabdisaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland iyo waxda filimada.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبو لك بنعمتك علي وأبوه بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud oo mas-uulka ugu sarreeya munaasabaddan ku sugan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xilka wareejinayay oo runtii udubdhexaadka dalka ah. Markaad eegto Maxamed Xasan Cali Weji iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo nimanka kale joogaaba, ma aha wariyaal iyo mas-uuliyiin ee waa laybareeriye wasaaraddu ay leedahay oo aan wax ka baranaynay. Runtii xilka lagu dhiibayaa waa mas-uuliyad lagu saarayo oo waxaanu warwar weyn kugu qabanaynin. Anuu telefishinka markaan imi, anigoo shaqaalaabaan imi, siday shaqaaluhu iga yeeleen iyo siday odayaasha waaweyn iga yeeleen labaduba waxay ahayd waxaan halkaasi ku soo gaadhay. Waxaan noqday madaxa wararka oo sidaa Axmed Shiine ugu soo booday. Markii madaxa wararka layga dhigay, Abiib Iimaan Xasan baan kala wareegay madaxa wararka. Abiib runtii macallin buu saasoo kale ahaa. Maalintaa hawshu aad bay igu cusudeen. Barnaamijyadii waxaan kala soo wareegay oo aan la soo joogay waxay ahaayeen Deeqsi iyo Maxamed Xuseen. Dhammaantood waxay ahaayeen macallimiin itoosinayay oo qofka bini aadamkii markuu kala wareego qof weyn waxay ka dhigan tahay adigoo ku shaqaynaya waxaan loo yaqaano job training, shaqada dhexdeeda. Haddaad shaqada dhexdeeda ku shaqaynayso, macallinkaagina dusha kaa taagan yahay, hawshu waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato. Waaxda filimada Deeqaw Cali aad buu maasiyo, waan kala wareegayaa isanayo aan la dhimanaya amaan la dhexal tegaya weeye. Adeer, aad baan kaaga mahad celinaya tusaalayntii, taladii, aqoontii intii aad siisay. Adiga Maxamedo, waxaa tusaale kugu filan oo sharaf kugu filan ardaygaagii baad ku wareejisay oo maanta aan ahay ardaygaagii kowaad, ardaygaagiina xil baad kala wareegtay. Intaa wax loo dhigaa ma jiro. Laba arday midna xil ku wareejinayso, midna xil aad kala wareegayso, wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Maalintii warqadda lai dhiibay cidna looma sheegin sidaa uu sheegay, warqaddu maan isku arkay. Markaan TV-ga arkay Maxamed Xasan Cali Weji baan eegay. Markaan arkay inuu warqada dhaqanka ku qoranyay, aad baan u farxay wallaahi, waayo sababtoo ah qofku xilalkan uu maanta TV-ga qabtay, berina dhaqanka qabto, saa dambana agaasima guud iyo mas-uul ka sarreeyo noo noqon karaya. Markaan waan farxay markaan arkay inuu meel kale joogo uu yimaado. Runtii shaqaalaha wasaaradda jooga ma jiraan dad ka aqoon badan oo institution dowladii ay leedahay ka shaqeeya ama dad ka khibrad badan ka waaya aragsan. Ragga warbaahin saxafadeed hadday tahay waa scholars, waa waxaan iskuullada la yidhaahdee wax laga barto weeye. Intaasoo dhan aroor walba Xasan Ciise markaad u tagtid, intuu maanta halkan ina lahaa dardaaran runtii aad u weyn oo macno laba intaasu saacad iyo 8 maalmood iyo sanad baan kaga helno. Mar kasta noo sheegaa, mar kastuu arkay intaasuu kuu sheegaya, aad ka faa'idaysaa. Maxamed saasoo kale intaasaad uga faa'idaysaa. Waxaan aad unugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Saleemaan Cali Koore, oo runtii xilkan uu igmaday ay tahay mid waajibaadkeeda la fudinaya, dhalinyartuna ay u badan tahay. Siyaasadda madaxweynuhun bay ka mid tahay qaranka Somaliland oo maanta dhalinyar baa u fara badan. Dhalinyartaa faraha badani waxay haystaan waaye araggii. Waa xilligay 30 sannana maanta Somaliland jirtaa. 30-kaa sanne Somaliland jirta, ninkii dhashay maanta waa 30 jir. Raggii 50 sanno shaqaynaya maanta markuu la shaqaynayo qofkaasi wuxuu haystaa laba fursadood oo muhiima oo aynay ku eegaan dadkii waaweynaa waxaa qabtay, isaguna wuxuu qabanayo. Odhan maayo waxaasaan qaban doonaa, laakiin waxaad qabataan baan doonaya inaan qabto. Maxamed wuu joogaa, Xasan wuu joogaa, Xuseen Cali Nuur arkistaan baa jooga, Deeqsi baa jooga, raggaasoo dhan oo waaweyn baa jooga. Raggaa waaweyn iyo xooggeenna yar baynu doonaa inaynu iswaafajinno oo iminka cid ka socod badnayd ma jirin, cid ka joogitaan badnayd ma jirin. Weji dee waxaa loo baahanya weji tusaaluya markuu laba gelin intaa imanayna intii sii kordhiyo, anna bar kusii daro. Markaan i yar intii kusii daro, riishadu way wareegaysaa, intaan meesha ka dhex baxnaa way yaraanaysaa. Deetana intii yarnayd waxaan doonay inaan tamartoodii raacino, deetana isu geyno, isbeddelku inagoo wada jirna oo halkaa ka muuqdo. Midda aan ka codsanayo shaqaalahan waxa weeyaan, waxbaynu doonaynaa inuu dhaqaajinno. Aad baan ugu mahadcelinayaa waaxyaha TV-ga jooga, Cabdicasiis Yemen jooga, agaasimihi barnaamijyado, nin aad u da'yara, Maxamed Xamdullah ku xigo, isaguna aad u da'yar, Shabeel ayaa wararkii jooga, isaguna waa nin da'yar. Ee waxa kusii xiga Maxamed Foosiye, way da'yar yihiin. Intiinaa da'da yar oo dhan ninkii ugu weynaa odaygaabaa idii joogay.
Anigiina waan idila da'yaraaday, agaasimihii guud baa haddana sii da'yaraanaya. Dee xagee loo soconaya inteennii haddana markaa waxba dhaqaaji weyna? Deetana inteennii waxa weeyaan mas-uuliyadtii ka culus baa layna saaray. Dadka joogaana waxay u badan yihiin dadkaasi da'da yar. Waan ogsoonahay oo waan uga mahad celinaya dhammaantiinba inaad soo dhoweyseen. Midda aan doonaya inaad iga codso waxaan anu Cabdirasaaqii horaan ahaanaya, Cabdirasaaqii idin dhex joogay ee weliyaha waynu sheekaysanana, waxaanu qabanaa Cabdirasaaqiini baan ahaanaya. Waxaan u baahanahay un idinkuna inaan agaasime idiin noqdo. Halkaa u fiirsada, Cabdirasaaqiini baan ahaanaya, idinku laakiin aan agaasime idii ahay un garta. Haddaad intaa garataan oo inta aynu ku wada shaqayno, laakiin hadday markay shaqa timaado Cabdirasaaqii hore aan idiin noqdo, waa niyo agaasimaha iga dhigina. Markaa ila agaasimaha noqon haddaan Cabdirasaaqii hore idiin noqdo markay shaqa timaade. Waxaan idiga codsanayaa in anuu Cabdirasaaqayga hore ahaado, idinkuna aad agaasimaha ahataan. Xasan iyo Weji wayla joogaan, tala aan iyagu goyna maqanayo, iyagaynu la tashanaynaa. Aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Inoo taalo.